Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa ay ka faa'iidaysanayeen 30 xubnood oo ka kala socday gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Awdal. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo xakameyn lahaa xaalufka lagu hayo dhirta. Tababarkan ay ka faa'iidaysanayeen 30-kan xubnood ayaa lagu tababari doonaa samaynta farsamooyinka kala duwan ee loo isticmaalo dabka kaydka ah. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Maxamed oo ah madaxa mashruuca, isagoona ka warramay faa'iidada tababarkani u leeyahay 30-kan xubnood ee ka kala socday gobollada dalka.
Tababar la tababarayo 30 qof oo ka kala yimi gobollada Somaliland oo la bari doono sida loo sameeyo girgiraha dhuxusha beeqaabiya. Tababarku wuxuu socon doonaa 15 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Wuxuu ka socon doonaa xarunta dhexe ee wasaaradda. Tababarka waxaa looga gol leeyahay in 15-kaa maalmood kadib ay soo baxaan niman farsamo yaqaano ah oo gobolladii degmooyinkay ka yimaadeen ka haqabtira girgiraha dhuxusha beeqaamiya oo dadka sameeya aanay aada u tiro badnayn. Ujeeddada iyo gunta hoose laga leeyahna waxa weeye in la helo girgire suuqyada yaalla, meel walba laga heli karo, oo dhuxusha beeqaamiya oo yareeya isticmaalka dhuxusha.
Gabagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil Baandare, waxaana ay ka warantay in ay kulankan ka faa'iidaysan doonaan xubnaha ka kala socday gobollada dalka.
Waxaanan aada ugu kalsoonay, insha Allah, intii dufcaddii hore inaad idinkuna si wanaagsan oo sharaf leh wax u dhigataan, si aad hadhowta idinkuna isu anfacdaan, qarankana u anfacdaan, deegaankana inoogu badbaadisaan. Waxaasoo kharasha, waxaasoo waqtiga, waxaasoo time waxaa loo gelinaya isbeddel inaynu ku aragno dhuxushii, shidashadii dhuxusha inaynu isbeddel ku aragno. Maanta waynu ognahay girgirihii marka saa loo soo qaado, jawaabkii intuu reerka hayaynu ognahay, inta lagu shubayo girgiraa waynu ognahay, markiiba uu basaayo, markiiba haddana la dhuxulaynayo, soo dhuxulee inaynu ku jiro. Laakiin waxaynu doonaynaa inaad soo saartaan girgirayaal mar haddii inta yara dhuxushaa lagu shubo oo weliba inaga anfaca garanwaag, sidaa loogu shubo garanwaaga dhuxushiisa ina anfaca oo looga qaado digsiba digsi uga dambeeya, shaahii lagu kariyo, qadadii lagu kariyo, la aadsan karo dhuxul hagaagsan oo beekhaamin karo. Waxa weeye aad ka samaynaysaan maaha wax dee dabad laga keeno, waa wixii waddankeena dhex yaala.